Soo dhowaada. Maanta waxaanu ku sugannahay mashruuca dalxiiska ee Shabeelley. Waa deegaan qurux aad u qurux badan oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Xasuus laha Shabeellay u soo xaadirte oo xaqiiqdii ismaamul xafidaan heshe uu xamdiya barwaaqadan lagu xasilay. Xasuus laha Shabeellay u soo xaadirte oo xaqiiqdii.
Goobtan waa goob loogu talagalay dalxiisayaashu in ma aragtay marka ay yimaadaan ay ka helaan wax kastoo ay u baahan yihiin. Markaad gudaheeda gasho, hadday noqoto qaabka loo qalabeeyey oo ah qolalkii jiifka inay leedahay, kuwii VIP-da, kuwii faamiliyada iyo weliba dee qaybihii kale ee dadku u baahnaa, sida kafeteriyadii, meeshii lagu dabaalanayay swimming poolka, goobihii caruurta. Waa goob la rabo markaasi in lagu qaabilo, sidaan sheegayba, dalxiisayaasha kasoo qulquli doona daafaha dunida, gaar ahaana kuwa Soomaalidu meel kasta oo ay degaan, iyadoo loo diyaariyey wax kasta oo ay leedahay goobihii dalxiiskii aynu hore u tegi jirnay. Hadda kadib halkan baa markaasi lagu qaabilayaa dalxiisayaasha. Deegaan ahaan meeshan waxaa loo doortay waa meel aad iyo aad u qurux badan, buuraley ah, cagaara, oo haddana ma aragtay dee gebigeeduba durdura oo aad iyo aad indhahaagu ay u jeclaysanayaan in markaasi naftu ay ku xasisho.
Ismaamul xafidaan heshe uu xamdiya barwaaqadan lagu xasilay. Idigii Faysa iyo Shabeelley waa xulbila xiranaba.
Ma jeclaan lahayd, daawade, in adigu markaasi aad ka mid noqoto dadka dalxiis ahaan u imanaya ee aan marnaba looga sheekaynayn Shabeelle? Kaalay, waxaan ku soo tusayaa qaybaha kala duwan ee ay ka tirsan tahay. Ila soo dalxiis.
Adaho aan xumaan lahayn iyo xarun dalxiiso xadaarad badan. Idigii Faysa iyo Shabeelley waa xulbila xiranabadaho aan xumaan lahayn iyo xarun dalxiiso xadaarad badan.
Halkani waa mid ka mid ah qolalka markaasi jiifka oo aada loo qalabeeyey, qurux badan, oo markaad gudihiisa soo gasho aad markaasi aada iyo aada ugu nasanayso. Halkan oo kale waxaad furanaysaa daaqadda, waxaad daahad saa iska odhanaysaa, dee waxaad daawanaysaa jawigaasi quruxda badan ee greenka ah.
Xurmad lahow garaad xushma badan layo hurti xajoota iyo xerbeegtiday gob xariiraad Shabeellayay xaruunu tahay. Xurmad lahow garaad xushma badan layo hurti xajoota iyo xerbeegtiday gob xariiraad Shabeellayay xaruunu tahay.
Deegaankan markaad timaado, sida maaragtay waxay indhahaagu aada u jeclaysan doonaan sida dhammaan goobtani u tahay meel greena oo indhahaagu aada iyo aad ma aragtay u soo jiidanayaan. Hadda waqtigan aan ku sugannahay, dalxiisayaal badan baa imikadan jooga oo dadku intay goobahaasi istaagaan sawirro ka qaadanayaan, iyagoo la yaaban dee sida meeshu markaasi buurihii iyo cagaarkii iyo sida goobta loo qurxiyo meel ma aragtay aad iyo aad cajiib u ah ay tahay. Kasakow in goobtan loo diyaariyey goob dalxiis, waxa iyaduna ka daranoo cajiibad ogaanaysa in deegaan ahaan aad iyo aad ma aragtay ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta deegaanka, hadday noqoto sida dhirta loo dhaqaalaynayo iyo sida dhirta loo beeray iyo sida shaqaalaha jooga uga shaqaynayaan. Waxay qayb ka qaadanaysaaba dee deegaankii iyo ma aragtay dhirtii.
Baladkii garaadada, bilicdiyo dalxiiskiyo macdanta.
Shabeelle, bartu waa Shabeelle. Baladkii garaadada, bilicdiyo dalxiiskiyo.
Jawiga oo maaragtay aada u qurux badan, sidaan idiin sheegay, dalxiisayaal tiro badan baa goobtan Shabeelle ku sugan. Waxaanu la kulannay si kedisa fanaanada Rooda Keyf oo ka mida dadka meeshan usoo dalxiis tegay ee jawiga qaadanaya. Haya Rooda, soo dhowow.
Aad iyo aad. Meeshan waxaan ku yidhi caynaba caadi maaha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Nimco. Aad baan ugu faraxsanay inaan ku arkay, aan halkan isku aragnay. Horta meeshan caadi maaha, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Dee waxaan leeyahay adiguna dalxiisayaashana waad ka mid ahayd, meeshana waad duubaysay. Soo dhawow.
Ma markii kuugu horreysayba mise marar kalena waa timida Shabeelle?
Mayo, wallaahi laba jeer hore waan imi. Imika laftigeedana jawi yar baan iskaga yara qaadanayay. Hay.
Marka meeshan jawigay kuu saxdaa ee dadka Soomaalida ahayna daawanaya een meeshan arag, haddaad bal u sawirto meel nooceed ugu tilmaami lahayd?
Horta meeshani inaba caadi maaha. Jawiga waxaa ka daran qabowga, roobka yari ku da'aya, sida loo qurxiyey dee inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay dadka kale ee meelaha jooga, meel walbay joogaanba Soomaali, meeshani Shabeelle baa la dhahaa, waa meel aad u qurux badan. Annagan idinka aragnay, ma fahanteen? Soo yaacaan lena, balkaala idinkuna nala eega jawigan.
Aad iyo aad waxaanu aragnay, dee bal idinkuna soo arka.
Barakada Ilaahay halka uu ku beega, sida ay u bilan tahay Shabeelle kasoo baro, Shabeelle kasoo baro. Barakada Ilaahay halka uu ku beega, sida ay u bilan tahay Shabeelle kasoo baro, Shabeelle kasoo baro. Waxabaaciyo kabay maamulkiiyo barbaarta baylatiray danteedii, waajibkii ka soo baxay. Waxabaaciyo kabay maamulkiiyo barbaarta baylatiray danteedii, waajibkii ka soo baxay. Liibta waxa ballaysimay xisbiga Barwaaqo, buuqada dalxiiskee balayinta loo huray, badrolkiyo sanaacadu waa ballan la oofiyey, ballan waa la oofiyey, la oofiyey, ballan waa la oofiyey. Liibta waxa ballaysimay.
Haatan waxaan xafiiskeeda ku suganahay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Warsan Cawil Maxamed. Bal waxaan rabaa inaan wasiirka ka wareysto guud ahaanba mashruuca dalxiiska ee Shabeelley iyo muhiimadda ay u leedahay deegaanka.
Haddaan ku bilaabo mashruuca Shabeelle, waa resort weyn oo ahmiyad weyn deegaanka u leh, waana mashruuc istiraatiijiyadda deegaanka ama dalka. Dr. Abiy, ra-iisul wasaaraha dalka, istiraatiijiyadihii dalka uu qaatay ka mid ah. Deegaanka Soomaalida wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo mashruucyada deegaanada dalka oo dhan ka socda. Ayaa nasiib u yeelan in anaguna ka mid noqono in Shabeelle laga fuliyo mashruucaas weyn. Mashruucaas miisaaniyad aada u ballaaran baa ku baxday oo iska kaashadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka iyo deegaanka Soomaalida ayaa iska kaashaday miisaaniyadiisa lagu dhisay oo 50-50 ah. Haddii aan u gudagalo mashruucaas ahmiyadda uu leeyahay deegaanka, dhowr ahmiyadood ayaan yar taabanaya. Waa halka ugu horeysa oo ah ahmiyadda ugu weyn uu deegaanka u leeyahay in uu soo jiito dalxiisayaasha dibadda iyo dalxiisayaasha gudahaba. Ta labaad, in shaqo abuur uu keeno oo dad badan ay shaqo abuur ka helaan, oo dhankaasna dhankii bulshada ayuu wax u tarayaayo bulshadii dadkiina shaqo abuur. Inta badan shaqo abuurka dadku waxay u fahmaan in dowladda ay lacag ka sugaan, laakiin waxaa ka ahmiyad badan qofku inuu gacantiisa ku shaqaysto oo wax dowladda ka baxsan uu ka shaqaysto.
Marka ahmiyad weyn bay u leedahay in bulshada dhexdeedana ay shaqo abuur ay dad badan ka helaan. Iminkana dhismihiisii ilaa iyo furitaankiisa, ilaa shaqadiisa, ilaa iyo dadka xitaa meesha dhexdeeda wax ka dhisanaya, waxay u sameynaysaa shaqo abuur. Ilaa dhismihiisi laga soo bilaabo, cidda dhismihiisa ka shaqeynaysa oo dhan waxaa deegaanku isla qaatay ilaa la waaye mooyaane qof kale oon Soomaali ahayn inaanu ka shaqaynin. Oo dhismaha markuu dhismuhu socday ciidan Soomaali ahayn kamay shaqaynaynin. Dad loo xirfada oo xirfadaha soo bartay oo deegaanka xirfadda ku bartay ayaa laga shaqo geliyay oo tiknikada kasoo baxay ayaa shaqada gacanta ku hayay dhismihiisa. Hadda marka uu dhammaystirmana ee furitaankiisa gaadhana, shaqo abuur fiican ayuu helayaa. Talabaadna waxa weeyaan inuu dakhli badan, in lacag badan uu soo geliyo deegaanka. Dalxiisayaashu markay dalxiisayaasha dalka iyo dibaddaba ay yimaadaan, dhaqaalo badan baa deegaanka soo geliya. Dakhliga oo kor u qaadayso baa iyadana ayaa iyadana faa'iido ah. Ahmiyadda saddexaad oo iyadana ah sumcaddii deegaanka iyo barashadii deegaanka Soomaalida in la barto. Dadka intaas malaayiinka qof ee iman doona ee dalka dibaddiisa iyo gudihii iyo deegaamada jaarkaba ka iman doona, inay horumarkii deegaanka iyo deegaanka Soomaalida muxuu yahay, dadka deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa in magacun laga maqlayo. Taasna mashruucani wuxuu kow ka yahay in deegaanka Soomaalida sumcadiisa uu kor u qaado iyo barashadiisa inuu kor u qaado, inay ka faa'iideystaan wadamada deegaamada jaarka ee Soomaalidu degto sida Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, in iyagana ay faa'iido weyn u tahay oo mashruuc intan leeg intay loo dalxiis hadda dadka Somaliland jooga ay u dalxiis tegi lahaayeen Addis Ababa ama Kenya u dalxiis tegi lahaayeen, in deegaanka Soomaalida uu mashruucii intaa leeg oo halka waxay halkaa ka heli lahaayeen halkan ka helayaan, in iyadana ay faa'iido weyn u tahay baan ayaan annaga aaminsanahay. Hadday noqoto dalka gudihiisa, deegaanka gudihiisana, dalxiisayaashu waa laba oo dalka waa gudaha iyo dibadda weeyaan. In iyagana ay faa'iido weyn u tahay oo intay wadamo kale tegi lahaayeen oo dalxiis loo tegi lahaa, in dee halkan loo dalxiis tago. Maalinta isagoon weli furnayn mashruucu, maalinkii ciidda kumanaan kun qof baa isugu yimi oo iskaga yimi gobolada deegaanka oo dhan ka yimi ayaa usoo dalxiis tegay oo ka qayb qaatay.
Wasiir, waxaad sheegtay in dhinacyo badan ay faa'iido u leedahay Shabeelle, shaqo abuurkii ka mid tahay in shaqada shaqo laga helo. 5ta sanee soo socda halkee baad damacsantihiin, maadaama wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska aad hogaamiyaheedii tahay oo madaxii aad tahay, wasiirkii aad tahay, halkee la filayaa 5ta sane soo socda in Shabeelle ay gaadho?
Waxaan rajeynaynaa, maadaama uu yahay mashruuc aada u ballaaran, inay ka mid noqoto tartamayaasha caalamka, inuu ka hirgalo ama uu ka mid noqdo dadka 5ta sano soo socda mashruucyada ugu waaweyn ama meelaha loogu dalxiis taga, meelaha ugu waaweyn ee 5ta sano soo socota u tartamta heer caalami ayaan rajeynaynaa anaka deegaan ahaan inay noqoto. Waxaan kaloo rajeynaynaa ama marka mashruucu furmo aan ku rajo qabnaa dadka soo booqanaya inay gaadhaan ilaa 4000 oo qof, ilaa 5000 oo qof inay gaadhaan ayaan rajeynaynaa. In waxaan rajeynaynaa dhanka dakhliga deegaanka halkuu maanta marayo inay wax badan ka bedeli doonto, ay kor u qaadi doonto ka qaybgalka soo saarista dakhliga inay kor u qaadi doonto. Waxaan kaloo rajeynaynaa inay kor u qaadi doonto tirada shaqaalaha, sidaan horeba xaggayga hore ugu sheegay, dadka ka faa'iideysanaya shaqa abuurka ka helaya inay iyadana kor u qaadi doonto oo iyadana ay ka mid noqon doonto meelaha ugu wax soo saarka badan ama ugu shaqo abuurka badan inay ka mid noqon doonto, insha Allah.
Wasiir, markaynu ka nimaadno Shabeelle oo imika aada maaragtay indhaha usoo jiidato, indhaha lagu hayo, bal waxaa kalood nooga warantaa ood warbixin naga siisaa guud ahaanba maaragtay xaaladda dalxiis ee deegaankani iyo goobaha kale ee uu leeyahay ee loo dalxiis tegi karo. Waxaa suurtagal indhuhu halkanunbay hayaan, laakiin in deegaano kalena iyo goobo kale ay jiraan. Bal guud ahaanba dalxiiska war naga siiyo goobahaas.
Waa sax weeyaan. Si guud deegaanka dalxiiska waa mashruucii horta ugu horreeyey ee la furo waa Shabeelle oo deegaanka laga hirgeliyo, oo mashruuca waa ka ugu weyn weeyaan, oo sababtaasaa dadka indhahooda oo dhan ugu wada hayaa uu soo jiitay. Laakiin goobo badan oo dalxiis oo deegaanku leeyahay baa jira. Hadda waxaa isagana aan rajeynaynaa in sanadkan, hadduu Ilaahay ka dhiga, soo bilanaya sanadka cusub in la bilaabo resort kan oo kale ah oo laga yaabo inay isku baaxad noqdaan oo ku yaala degmada Erar ee gobolka City, Dadku waxay u yaqaanaan qasriga Xayle Salaase u yaqaanaan. Waa meel dadku ay caafimaad ahaan ay u booqdaan, oo dadka inta badan xanuunada ku dhaco sida samboorka oo kale, xanuuno fara badan, jir xanuunka oo kale, dadka wax jirka wax kasoo baxaan oo kale, meel wax meeshaasba ayaa waa xarun caafimaad oo kale. Bulshada geyiga Soomaalida oo dhan baa loogu yimaadaa oo laga soo booqdaa. Biyaha waxa meeshaas waxay leedahay biyo kulul bay leedahay oo la galo oo dadku isku daweeyaan bay leedahay. Waa qasri uu Xayle Salaase xilligii hore deganaan jiray, laakiin deegaanka Soomaalida ku yaala. Mashruucaasna waxaan rajeynaynaa inuu isagana uu mashruuca Shabeelle oo kale noqdo, oo dhisaankiisii baa la dhammaystiray, bilowgiisii baa hadhay, oo isagana waa la bilaabi doonaa July ka dhigo. Baabili waxaa ku yaala parking baa ku yaala xayawaanka oo ku xareysan yihiin kumanaan maroodi ayaa jira, oo isagana wax yar dhowr kilo ilaa 50 kilomitir u jira Jigjiga. Waxaa ku xareysan maroodi baa ku xareysan, waa parking weeyaan deegaanka Soomaalida iskale. Dhanna Oromiya ka galaa oo Oromiya ayaan isla wadaagnaa, laakiin 80% dhulka uu joogo Soomaalida waa deegaanka Soomaalida weeyaan. Garaala parking baa isaguna jira oo isagana ku yaala gobolka Dhaawo, oo isagana parking ay xayawaanadu ku xareysan yihiin, oo isaguna loo meelaha ugu waaweyn oo loo dalxiis taga kamid ah. Daartii Sayidka ayaa iyaduna jirta, oo iyadana aan rabno inaan dayactir ku sameyno, oo hadda duntay meeshii daarta gurigii uu Sayidku ka talin jiray oo Qabirta aragteeda ku taala. Dadku inta badan dalxiis waxay u yaqaanaan meel qurux badan, laakiin caalamka waxaad arkaysaa buuro aan waxba oolin oo intaasoo kilomitir, intaasoo fiid loo soconayo, sidii qof walba uu uga soo miro dhaliyo ama uu taariikhdiisa ugu darsado inuu meeshaa gaadhay. Marka dadkeena inta badan dalxiiska waxay u yaqaanaan sida dee meel la qurxiyey oo la hagaajiyey bay u yaqaanaan, laakiin meelaha qadiimiga ee taariikhda leh iyadana waxay ka mid tahay dalxiisayaal weeyaan. Waa aataaraha dalxiiska ayay ka mid tahay. Dhanna dhaqankay iska gelayaanoo maadaama xafiisku dhaqan iyo dalxiis uu aasaasan yahay, sababtaasaa labada waaxood ay isugu hoos joogaan. Iyadana waxaa jirta buurta Kaaraamardha oo Jigjiga ku taala, oo Soomaalidana u leh ahmiyad gaara u leh, maadaama meel taariikh leh, meel halgan ah ay tahay. Annagu ka xafiis ahaan mashruuc baan ka wadnaa, aan rajeynayno inaan ciidda Carafo furno meel yaroo lagu nasto, oo maadaama meesha wax horaan laga dhisin, in meel dadku markay tagaan ay wax ka cunaan, ku nastaan, caruurta lagu ciyaarsiiyo baa iyadana rajeynayna inaan ciidda kadib inaan ka furno, insha Allah.